Shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa mushaaraadka ka jaratay inta badan shaqaalaha shirkadda ee garoonka ka howlgala, waxaana arrintan ay keentay cabasho ballaaran oo ay muujinayaan shaqaalaha garoonku. Sida ay noo xaqiijinay la waradi lagu kalsoon yahay, shalay oo taariikhdu ay ahayd 3da bisha Disembar 2025, shaqaalaha qaarkood waxaa u soo dhacay mushaarkooda oo kala dhiman, halka qaarkoodna aysan wax mushaara helin. Tusaale, shaqaalihii lahaa $300 qaarkood waxaa u soo dhacday 150, kuwa lahaa 200 qaarkood waxaa u soo dhacday lacag $10 ah. Waxaana arrintan shaqaaluhu ay ka muujiyaan cabasho ballaaran. Shaqaalaha oo gadood arrintan shalay ka sameeyey ayaa tegey xafiiska HR-ka, halkaasoo ay rabeen inay uga dacwoodaan amaba cabashadooda ay u gudbiyaan. Waxaase inoo sheegeen in dhammaan qaybaha kala duwan ee xafiisyada HR-ka albaabada la iskugu dhuftay, islamarkaana mas'uuliyiinta shirkaddu halkaas ay ka maqnaayeen. Dhanka kale, guddi ka socda baarlamaanka ayaa tegey garoonka gelinkii dambe ee shalay, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax jawaaba laguma celin shaqaalaha cabashada ah. Shaqada garoonka ayaa ku socota si caadi ah, waxaase shaqaalaha qaarkood aynu la xiriirnay ay noo sheegeen in weli arrintooda aan laga jawaabin. Qaar ka mid ah shaqaalihii tegey shalay xafiiska HR-ka ayaana looga yeeray saldhigga garoonka Aadan Cadde, iyadoo dembi looga dhigayo sababta xafiiska cabashada ay u tageen kadib markii mushaaraadkooda oo kala dhiman ay u soo dhaceen amaba mushaarkooda ay waayeen. 11kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ayay ahayd markii dibadbax ballaaran gudaha garoonka ay ka dhigeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana gebi ahaanba shaqada garoonka ay joojiyeen, iyagoo cabasho ka ahaa shirkadda Favori oo shaqada ka ceyrisay ilaa iyo 40 ka mid ah shaqaalaha garoonka. Sidoo kale waxay ka cabanayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee garoonka ka xamaasha inay ka xaquuq badan yihiin ajaaniibta garoonka ka shaqeeya, islamarkaana loola macaamilo si aan habboonayn. Guddi ka socda baarlamaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiin dowladda ayaa arrintan farageliyey. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay in shaqadu si caadi ay ku socoto, hase yeeshee weli waxaa hadda taagan caqabadaha ay tirsanayaan shaqaalaha garoonka, gaar ahaanna ay ka tirsanayaan shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Shaqaalaha qaarkood waxay noo xaqiijiyeen in laga soo bilaabo 11kii bishii Nofembar 2025 aysan xafiisyada een shirkaddu si toos u hubinaynin shaqaalaha kuwooda soo gala shaqada iyo kuwa maqan. Taasina waxay muujinaysaa isdhaafsiis badan iyo inay uga gol lahaayeen amaba ula jeedeen tillaabada hadda ay ku dhaqaaqeen ee mushaar jarashada ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.